Dugsiga waxa uu leeyahay jadwal uu leeyahay laga bilaabo 5ta subaxnimo ama 11ka sida loo yaqaano salaa subax marka laga baxo ilaa iyo 10 sa 10ka fiidnimo ama 4 saac habeennimo ayuu soconaa. Waxa waaye waxaa la barayaa, waxaan baranaa istrasyoonka iyo lecture ayaan rabnaa inaan barno. Haddana macnaha waxa waaye waa ku bilownay, hadduu Ilaah idmo furidiinaan sugaynay. Casharo diini ah iyo guubaabo kama marna. Waxaa tusaale ahaan aan idiin siinaynaa Qur'aanka Kariimka ah, juscama ayaan barnaa oo na soo siiyey mahadiyaha ka gaadhee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa loo akhriyaa buugaagta sharciyada, maxaa ka mid ah buugga dishibiliinka oo kan hadda aniga aan hayo ah iyo xeerka xabsiyada, bacdamaa ay ku soo biireen ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Dhiigga cusub ee uu rabo taliyuhu inuu ku soo kordhiyo ciidanka iyo tababarka dugsiga oo maanta la furayo, oo aanu u nimi inaanu dugsiga furno, tababarkii aanu u furno ciidanka. Awalan waxaan idin tusaaleynayaa, hadda laba qaybood baa laydin kala saaray: qayb kowkow ah iyo qayb hore oo horey wax u soo baratay oo dhowrka casho ay joogeen isirsoonkaasi la qabsaday. Ninna waa ku xarakoonayey oo si sharaf leh ayuu ugu soconayey, ninna waa isaga oo raba inuu wax barto ayuu ku ciqaabna. Ciidannimadu marka qofka la baro wax, ama sharci ha noqdo, ama taatika dagaal ha noqdo, ama ha noqdo istirsoon ha noqdo, ama dishibliinkii ciidannimo ha noqdo, marka la baro wuxuu noqonayaa waddo toosan. Waddada luuqa ah ee leexleexata iyo waddada toosan waad kala taqaanta fiican. Furitaanka dugsiga ee wakhtigan la furay, gruubkii ugu horreeyey ayaa tihi gruubkii lagu dayan lahaa ee guruubo kale ku dayan lahaayeen. Horta noqda, taasaan ku waalinaya.
Halkaan aan maanta joognaa waa dugsigii tababarka ciidanka asluubta ee Kilomitir 7. Waxaan u joognaa dafcaddii ugu horreysay ciidanka in loo furo tababarka. Haleedii furee tababarka, siduu taliyahu uu idiin sheegay taliya xigeenku, waxaad ku baranaysaan wax alla waxa ciidamada looga baahan yahay oo dhan. Afarta qaybood oo idiin sheegaad ku baranaysaan. Ciidanka asluubta waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey waxaa waaye ilaalinta xabsiyada marka ugu horeysa, marka labaad difaaca dalka, marka saddexaad haddii loo baahdo difaaca gudaha, xarumaha dhalinta agoomaha. Intaasba waa shaqada laga rabo ciidanka asluubta ama laydinka rabo idinka. Waxa qaabka looga shaqeeyana waa laydin barayaa. Taliyihiina oo hadda buugagta idiin sheegayay, buugagtaasay ku wada qoran yihiin. Wax alla waxa oo idiin sheegayay iyo wixii la rabo in looga shaqeeyaba buugagtiinay ku qoran, buugagtaasay ku qoran yihiin. Soo dhowaada, saacaddaas laga bilaabo wixii ka dambeeyana tababarku waa idiin furan yahay.